Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada akhyaaray, halkani waa Dhigaal News. Maxaa ka soo kordhay dagaaladii ka socday gudaha Bariga Dhexe, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinka hadda ku soo kordhay dagaalka galay wejigii saddexaad ee duqeynta ee u dhexeeya wadamada kale ah Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka oo isku garab ah? Markan waxaan gebi ahaanba dul istaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka koobkooban ee ka soo baxaya ee laga helayo gudaha wadamada ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale kuwa Bariga Dhexe, kuwaasi oo dhammaantood hadda u muuqda inay xaaladdu kusii darkayso qaab dagaalweyne oo kale ah. Dalka Talyaaniga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u caddeeyey in wadamada Khaliijka qaybo ka mid ah ay dalbadeen taageero dhanka logistiga ama sidoo kale arrimaha dhanka sahayda agabka gaadiidka dagaalka. Sidoo kale dalka Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka, oo ninka lagu magacaabo Trump, saaraya cadaadis ka dhan ah in uu dagaalka joojiyo, islamarkaasina uu xalka wadahadalada dib ugu soo laabto. Waxaad moodaa in wadamada Khaliijka qaybo ka mid ah ay waqti xaadirkan dareemeen kororhka dagaalka sii baahaya iyo sidoo kale qiimaha nolosha oo markan gebi ahaanba sii kordhaya, maadaama goobaha ugu badan ee Iiraan bartilmaameedsada ay ka mid ahaayeen wadamada Khaliijku. Aynu ka horeyno qodobka koobaad, saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga oo wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dalkiisa oo codsi ka helay qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka, kuwaasi oo markii ugu horreysay ka codsaday inay doonayaan taageero dhanka zaadka ama sidoo kale logistiga waxa loo yaqaano iyo sidoo kale sahay iyo agab. Arrinkan ayaa waxa uu muujinayaa in markii Khaliijku u ogolaaday in lacagtii lagu difaacayay Israel inta badan ayagu iska lahayn, islamarkaasina aanay mudnaanta koobaad ka helin gudaha dalkaasi Maraykanka, oo hadda awooddiisa ugu badan ee gobolka taalle iskugu geynaya siduu uga waardiyeyn lahaa tirada sawaariikhda ee ka imanaysa gudaha dalkaasi Iiraan, sidii uga difaaci lahaa dalkaasi Israel. Dhanka kale, dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Qatar ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u bilaabay qorshe ay ku rabaan inay ku yareeyaan dagaalka, islamarkaasina ay qaadaan jid lagu joojin karo, kaasi oo ah in hogaamiyaha dalka Maraykanka, oo ninka lagu magacaabo Trump, lagu qanciyo in uu xadido tallaabooyinka milatari iyo Iiraan uu ka qaadayo, iyagoo ka walaacsan xiisadda oo dheeraata keenaysana in khalkhal ku yimaado suuqyada shidaalka, sida ay warinayso dabcan wakaaladda wararka ee Bloomberg. Sidoo kale wakaaladda Bloomberg waxay daabacday in hogaamiyaasha Carbeed ay hadda si weyn u dareensan yihiin xaaladdu inay kusii socoto baraka maleta, beddelkeedana loo baahan yahay in xalka mar kasta lagu hayo in dagaalka aanu ku fidin gobolka, islamarkaasina la ekeeyo qorshe rasmi ah oo lagu bilaabayo wadahadallo la mid ah kuwo rasmi u ambaqaada oo lagu joojinayo duqeynta ay Iiraan ka wado qeybo ka mid ah gobolkaasi Khaliijka Carabta. Dhanka Boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Keir Starmer oo ka hadlay xiisada dalka Iiraan ayaa codsaday in inta badan saldhigyada dalkaasi Ingiriiska uu ku leeyahay goobaha ka agdhow gudaha dalkaasi Iiraan ay hadda u bannaan yihiin inay isticmaasho dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina uu dabcan u isticmaali karo qaab difaac ahaan, laakiinse ay ka reeban tahay inuu isdifaaco qaab weerar ah. Ra-iisul wasaaraha UK Starmer oo ka hadlay xiisada dalka Iiraan ayaa caddeeyey in saldhigyada Ingiriiska loo adeegsan karo keliya ujeedada difaaca horena lagu heshiiyey. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisu aanu qayb ka ahayn weerarada Maraykanka iyo Israel ay ka fulayaan gudaha Iiraan. Waxaad moodaa in markan boqortooyada dalka Ingiriisku ay ka labalabeynayso tallaabada rasmiga ay qaadi karto. Taa beddelkeedana waxaa maanta tiro badan oo sawaariikh ah ama sidoo kale gantaalaha Iiraan samayso iyo diyaaradaha isqarxiya ee droonka ee Iiraan samayso lagu weeraray saldhigga dalka Ingiriisku uu ku leeyahay jasiiradda Qubrus ee ku taalla gudaha badda Mediterranean-ka. Waxaanay dhammaantood wajahayaan culays ballaadhan, iyadoo laga daadgurayay tiradii ugu badnayd ee ciidanka Ingiriiska ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo la sheegay in la geeyo goobo ammaan ah, islamarkaasina muuqaalka kamaraduhu waxa ay soo qabteen inta badan iyada oo laga daadguraynayo islamarkaasina laga saarayo ciidanka Ingiriiska saldhigyada uu ku leeyahay jasiiradda Qubrus ee Greega iyo Turkiga u dhow, kuna taalla bartamaha biyaha badda Mediterranean-ka. Daawade, ma waxaa jirta gacan saddexaad oo ku jirta dagaalka, islamarkaasina maanta duqeysay goobaha shidaalka ee lagu sifeeyey Sacuudi Carabiya, taasi oo markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ku-xigeenkiisu u biniixiyey inay jiri karaan dalal iyagu qayb ka ah qorshe la rabo in lagu sii fogeeyo dagaalka, islamarkaasina la abuuro jawi colaadeed oo inta badan u dhexeeya dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalkaasi Iiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maajid Rafici ayaa waxa uu wax yar ka hor warbaahinta CNN u sheegay ee laga leeyahay dalka Maraykanka in ay la xidhiidheen walaalahooda Sacuudiga, waxaanu xaqiijiyey in aysan Iiraan haba yaraatee aanay furin dhammaan qorshayaasha lagu weeraray goobaha shidaalka lagu safeeye ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, taasi oo u muuqata in ay biniixinayso in ay jiraan gacmo kale oo iyagu ku howlan iska horkeenka dalalka Muslimka ee gobolkaasi wada dhaca. Haddaba inta badan warkan waxa uu noqday mid si weyn u qaadaa dhigayaan khubarada difaaca ee Bariga Dhexe, iyagoo tilmaamaya inay jiri karaan dadyo dana gaara leh oo raba inay ka faa'iidaystaan, taasi oo farta lagu fiiqi karo dalkaasi Israa'iil. Waxaa jira dhinac kale oo dabcan xiisadan ka faa'iidaysanaya si ay Carabta loogu qasbo inay ogolaadaan sii socoshada duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Hadalka Iiraan ee ka soo baxay waxa uu shaki gelinayaa in cid kale ay fulinayso weerarkii lagu burburiyey kaabayaasha dalalka Khaliijka, mise Iiraan ayaa adeegsatay istaraatiijiya shaki lagu dhalinayo waqtigan xasaasiga ah, islamarkaasina u muuqda in ay dhammaan dhinacyada kala duwan aanay xaqiijin karin halka uu duulaanku ka socdo. Guud ahaanba mandiqada Bariga Dhexe waxa ay gashay islamarkaasina cagaha la gashay jawi ka duwan kii hore, waxaanu dagaalku u muuqdaa haba yaraatee mid aan si fudud ku istaagi karin. Taa beddelkeedana waxa ay dhammaan dhinacyadu muujinayaan in ay hadda iyagu si weyn ay isu xakameeyaan. Qaybaha Khaliijkuna waxay ku dadaalayaan in ay dalka Maraykanka oo aabba iyo hooyaba oo ah weerarkan lagu qanciyo tallaabada in uu dhimo, islamarkaasina uu yareeyo, meeshana uu ka saaro dhammaan duulaankan uu ku dumayo gudaha Iiraan. Gudaha dalka Israa'iil waxaa isaga lagu soo warramayaa in magaalooyinkiisa waaweyn ay hadda ku hoobanayaan qaybo ka mid ah madaafiic laga soo tuuray gudaha dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ku dhacaya inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil uu gacanta ku hayo ee uu gumaysto. Haddaba wararku, saaxiibayaal, sikin, saacad iyo weliba sidoo kale daqiiqad daqiiqada ay iskaga soo daba dhacayaan, islamarkaasina waxay u muuqdaan in xaaladda gobolka Bariga Dhexe aanay ahayn mid si fudud ku damaysa, xilli Trump uu isagu rabo in maamulkan cusub ee hogaanka u qabtay Iiraan ee Aayatullah Cali Khumeyni dabeley uu miiska wadaxaajoodka kusoo dhaweeyo. Laakiinse Cali Larijani waa uu ka diiday qorshahaasi, waxaanu ku tilmaamay midaan haba yaraatee suurtogelayn, isagoo ku sifeeyey in waqti xaadirkan ay Iiraan qaadayso tallaabo kasta oo laga maarmaan ah oo ay ku xaqiijinayso hanka ay ku rabto inay ka noqoto dowlad ka madax bannaan nidaamka Sahyuuniyadda caalamiga ah ee ka jira caalamka. Saaxiibayaal, wixii warar ah, dhacdooyin iyo weliba sidoo kale dhigaal ah ee kasoo kordha dhammaan dhacdooyinkan, warbaahinta Dhigaal waxay diyaar la tahay inay saacad sikin idinsoo gudbiso. Ha u daymo la'aana ee ku xidhnaada.